Reerkii baryahan inoogu fiicnaa ee inoogu howlkarsanaa ee ina heshiisiiyey ee difaaca ugu horreeyey ee howlaha waday, waa ogtiin, buuq badan baa ka dhex furan. Waa ninka reer Togdheer, waa ninka reer Saaxil, waa ninka reer Maroodi Jeex, waa ninka reer Awdal. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo coddan ugu baaqaynaa: ballamaha aad gashaan, heshiisyada aad gashaan, waxa aad qaadataan ee ummadda horteeda aad ku qaadataan. Ascaanood dhibaatadaasi si foolxun bay u dhacday, qarankana dhibaato weyn bay u geysatay, laakiin duulaankaasi duulaan dadkaa dhaafisan buu ahaa. Weligiiba ninku sheeko kale ha wado, weligiiba hawraar kale, hees kale ha wado, halkan Somaliland wada leeyahay. Walaalayaal, in badan sidaynu ka dhawaajinno, nimcaynu haysanaa. Nimcada haddii lagu shukriyo, Ilaahay wuu kordhiyaa, haddii lagu kufriyana way yaraataa. Somaliland waxay u baahan tahay inay maanta nimcada ay haysato horta ay eegto, markaasaa iimaankuna u degayaa, qof walibana saan u fadhiisanaya. Laakiin inta indhahaagu cirka ku tolan yihiin oo saluuggaa qarannimada iyo saluuggaa dhulka iyo saluuggaa dhaqaalaha iyo saluuggaa dadka galay uu jiro, dadku sal yeelan maayaan. Rasuulku salawatullahi wasalaam wuxuu yidhi: ninka wuxuu cuno maalintaa haysta ee amni haysta wuxuu ka dhigayaa nin dunidii o dhan loo soo duubay. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ku mahdiyo. Laakiin iminka waxaad mooddaa kii boqolaalka mali doolarka ku dul fadhiyey, kii wax walba haystay, inuu leeyahay waxba ma jiraan, waxba ma hayno, waa in lagu kala yaacaa, balaayaa taagan. Waad arkaysaa. Runtii inaynu aad u fikirno way fiican tahay. Waxa inaga maqan waxaynu haysanno inaynu ku xisaabtanno way fiican tahay. Taasi waxay keenaysaa inaynu horta deganaansho qalbiya inaynu helno, deganaansho ummadeedna aynu helno. Yaaca faraha badan ee ummadda ku jiraana uu yaro dego. Waxaa yimi sharciga iyo ilaalintiisa iyo in ma taqaannaa ummaddu ay ku dhaqanto waxa ay ma taqaannaa ku ballantay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo coddan ugu baaqaynaa: ballamaha aad gashaan, heshiisyada aad gashaan, waxa aad qaadataan ee ummadda horteeda aad ku qaadataan, siday tahay u fuliya. Hadday murka qadhaadhahay oo wax inoogu hagaagayaan oo waxaynu dal jira ku noqonayno oo waxaynu isku aaminayno waa waxa ay nabadgelyadeenna iyo qarnimadeennu ay ku sii jirayaan. Haddaynu laakiin dusdus dadku dareemaan oo la dareemo inaynu xagaldaacinayno heshiisyada ummaddu gasho, waxay keenaysaa dhibaato qaran oo guud bay inagu keenaysaa. Walaalayaal, waa ogtihiinoo halkaa khudkhulad dhibaata ka dhacday Islaascaanood. Dhibaatadaasi si foolxun bay u dhacday, qarankana dhibaato weyn bay u geysatay, laakiin duulaankaasi duulaan dadkaa dhaafisan buu ahaa oo qarankan lagu soo qaaday buu ahaa. Maxaa dhacay? Laakiin resultigii da waynu haynaa in maanta wax waliba ay zero garoobeen, ay ku soo noqdeen inaan marna qarankan lagu kala tegi karin. Weligiiba ninku sheeko kale ha wado, weligiiba hawraar kale, hees kale ha wado, halkan Somaliland wada leeyahay. Ninka ugu mudana le waa ninka reer Sool, waa ninka reer Sanaag, waa ninka reer Togdheer, waa ninka reer Saaxil, waa ninka reer Maroodi Jeex, waa ninka reer Awdal, waa ninka reer Salal. Waa la wada leeyahay dalkan, waa dal la wada leeyahay. Dhowr jeer sidaan ku celceliyay, nina gacantiisa kuma qaadan kara sharciga dalkan, odhana kari maa inu halkaasaan maraya. Waxaa soo qabanaya cahdigii, ballantii, wixii la wada lahaa, sharciga adduunka. Qarankan dadku waxa weeye wuu ku midoobay, wuu ku badhaadhay, waxbuu ku helay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa walaalada in shaydaanka la iska naaro, dalkana ayna deeqa aynu wada leenahay. Qabyaalada waxba inoo tari mayso. Qaranka haddaanu annagu waxaanu ku baaqnaa oo aanu rajo nidhaahnaa, haddaanu rajo nahay, war waxa walaala lagu yahay oo wax lagu yahay qarannimada, iyadayna wada deeqda. Reerna reer wax ma tari karo, reerna gudihiis waxba isma tari karo. Reerkii baryahan inoogu fiicnaa ee inoogu howlkarsanaa ee ina heshiisiiyey ee difaaca ugu horreeyey ee howlaha waday, waa ogtiin, buuq badan baa ka dhex furan, siyaasiyiin baa ka dhex furay wixii sharaftii iyo waxay higsanayeen ku socdeen reerkaas oo sida xidigaha u eegaynay. Rag baa u tashaday, afar shan nina oo bari furay oo maanta hodheeladu isku wada feedhayeen. Maxaa keenay in sharaftooda hoos u dhacdo? Siyaasad xumaa keentay, rag la dhexgalay. Waxaan u baahnaa, walaalayaal.
Reer waliba iyo qabiil waliba iyo qolo waliba iyo gobol walba sharaf iyo wuxuu leeyahay mudnaan buu leeyahay. In la ilaaliyo oon siyaasad lagu burburin ayaynu u baahannahay. Ilaalinta qarankani waxay macno u leedahay adiga ubadkaaga dhalan doona ayay macno u leedahay. Taa inaynu aaminnaa waa qasab. Ereygaa uu runtii Iid oo ah nin mabaadi'dan midigtaynu inagu ku walaalownay ee ah ilaalinta qarannimada, dhaqanka, diinta, sawraca iyo sumadda u gaarka ee ummaddan ay leedahay ilaalinteeda, walaalaha aynu ku walaalownay ee dunida meel walba jooga ragga hormuudka ka mid ayuu ka mid yahay ee aqoontana u leh ee marka uu fasirayo dad badan ay fahmaan waxa looga jeedo qaran Somaliland la yidhaahdo. Qaran Somaliland la yidhahdo micnaheedu maaha inaanu cid ku dulminayna maaha. Soomaalida kale afarta kale midna ku dulmin mayno. Waa qaran xuduudo leh, loolka iyo dhigtuu dhaco la yaqaano, xuduuddaa way qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay, dadkiisa waa la yaqaanaa, halkuu dhaco waa la yaqaanaa. Beri baanu heshiis gallay aan dhammaystirnayn, wixii naga raacay waa ogeedeen. Dee xaq baan u leynaa inaanu noolaanno, ma noolaan kartaanoo maalin baa qolo isku darsateen wax. Dee taasi xaqna maaha, dawna maaha, arrinna maaha. Waxa weeye nimankaa aynu isu duceyno, wixii ay geysteen way geysteen, genocide baa ka dhacay, dadkan waa la laayay, dhibaataa loo geystay, faalcaytim af lagama dhowro. Dhibaatadii loo geystay maanta cid daba taaganoo maba aragna leh, ciddii waxa inagu samaysa soo qabqabta ma leh. Laakiin dad jiritaankoodii iyo inay qaranka qaramada dunida ka mid noqdaan doonaya oo leh walaalayaal qolo waliba meesheeda ku nabad gasho ayaa qarankani yahay. Nasiib darro waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa siyaasiyiintiisa, waa hoggaamintiisa, waa kuwii loo dhiibtay talada oo siim iyo jiim aan kala saarin. Mar walba waanu sheegnaa oo dadka guryaha uu dib ugu soo noqday. Kala qaybqaybinta ummadaadan hoose, kala qaybqaybinta qoysaskan walaaloobay, kala qaybqaybinta qarankan adiga aad mas'uulka ka tahay siyaasiyow, dani kuguma jirto. Waxay dani kugu jirtaa dalkan inaad xorayso milatari ahaan, inaad xorayso siyaasad ahaan, inaad xorayso yacni dhaqaale ahaan. Dalkan dhaqaale ahaan wuu xaniban yahay. Waxyaalaha aanu ku baraarugsannahay raji ahaan weeye. Wuu xaniban yahay, bangiyo gaar u xaniban yahay dalkani. Waxa caawa wax u kala socon laayihiin ee wax walba u taagan yihiin bangiyo gaara siyaasadood buu xaniban yahay. Nasiib darro xukuumaddanu siyaasad gaara oo lagu xoreeyo waddanka may samayn. Haddaba aqoon-yahanka dadka waddankan jecel, dhallinyarada waxaanu ka rabnaa dalkan dhaqaale ahaan inuu xoroobo, milatari ahaan xoroobo, aqoon ahaan xoroobo, sharci ahaan xoroobo. Intaba waa la wadaa.